Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaamu Sakhaawi ayaa maanta magaalada Muqdisho xaflad ugu sameeyey ardayda dugsigaas ee dufcadda shanaad, kuwaas oo dhammaystay fasalka 12aad. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, qaar ka mid ah culimaawoodooyinka Soomaaliyeed, maamulka dugsiga, waalidiin iyo ardayda dhigata dugsigaasi. Ujeedka xafladda oo ahaa sagootinta ardayda dhammaysatay dugsiga sare ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay waalidiintii ardaydaasi, kuwaas oo u mahadnaqay maamulka dugsiga.
Wax la faaniyo uu ka weyn yahay iskuulka, because waxaad dareemaysaan ardada quruxda badan uu soo jeediyey. Waxaan aada uga xumahay xogaa emotion yaraa igu jiro, khudbadeeda ma sii dheereen karo. Farxadaana iga keenayso.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaan waalidiintii nahay. Farxaddan maanta aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u qiimaha sareyso oo ilmaheennii maanta aan markhaati ka nahay xafladoodii qalinjabinta. Ma qiyaasi karno farxaddeenna. Macallimiinta iyo maamulka iskuulka aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay. Caruurteennana meel fiican ayaan u doornay, maasha Allah.
Guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed, iyo Sheekh Cabdilxayi ayaa iyaguna la dardaarmay ardaydaasi.
Runtii munaasabadda wax nooga aadan keliya waxay tahay inaan idiin mahad celinno, idiin hambalyeyno dufcada shanaad oo runtii guul soo hoysay, dadaalkii la geliyey abaalgudkoodiina saaka u fadhiya ayagoo le macallimiintii waad mahadsantihiin. Macallinka runtii hantida iyo raasamaalka uu leeyahay waxay tahay wax soo saarkiisa. Ammaan iyo abaal waxaa ugu filan in ardaygu meeshii uu ka filayay uu gaaro, hadduu waxbarashadii uu ku jirayna dhibco fiican keeno, guuleysto, uu baaso, uusan ku soo guryo noqon dugsigii. Haddii waxbarashadii sare uu u sii tallaabanay, safiir wanaagsan uu noqdo, meeshuu tago uu matelo.
Soo dhowaada, cilmigu ma dhammaado, waad firfircoontihiinoo nashaad ayaad haysaan. Annagana nashaadkaas nashaad ayuu inoo yahay. Maalmahan oo dhan saan oo kale ay xaflad u socdaanoo bahda waxbarashada, dadkaas taariikhda dheer dugsiga sare ka baxay ee jaamacadaha macallimiinta ka ah, markay ardaydan oo kale kala soo qaybgalayaan, sidiinoo kale ayay dib yacni da'du ay u yaraataa. Marka waxay noo tahay nafsikeenna refreshment iyo xusuusin la isxusuusinaayo dugsigii sare markaad dhammayseen, arday xilligaas dhammaysay ayaa hadda taagan. Marka xusuustaas dheer waxay nagu abuuraysaa yididiilo iyo rajo. Saas daraaddeed waxay leedahay macallimiintu ma duqoobaan. Sababta keenaysana waxay tahay mar walba dhallinyaro ayay ku dhex jiraan, dhallinyaro ayay noqdaan.
Aasaasaha dugsiga Imaamu Sakhaawi ahna guddoomiyaha jaamacadda Daha University, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, oo soo xidhay xafladda ayaa isna ka warramay marxaladihii uu soo maray dugsigaasi.
Rumaantii iskuulkan Imaamu Sakhaawi maraaxil badan uu soo maray. Waxaa jirtay marxalad uu axlaam ahaa, riyo lagu riyoonayo, ma la asaasi karaa iskuulkan mise marxaladdan adag iskuulkani yacni lama asaasi karo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantay uu cumrigeennina soo gaarsiiyey iskuulkii oo xulmigii maantay ka baxay ee maantay la taabanayo mirihiisii dalka iyo diinta iyo ummadduba ay guranayaan oo maraya maantay dufcaddii shanaad in iskuulku ay ka qalin jebinayso. Waxaan rajaynaynaa ardaydayna inay noqdaan kowgii u dhigma 1000 qofood, inuu qof walba u dhigmo.
Cabdulcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.